Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, waxaan u mahadnaqayaa golayaashan deegaanka ee la doortay ee halkan jooga ee shanta degmo. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo soo qabanqaabisay arrinkan iyo maxadka dowladaha hoose oo muddo ka shaqaynayay sidii arrinkani u hirgeli lahaa, horena aanay uga dhicin wasaaradda arrimaha gudaha golayaasha deegaankii hore ay isku si toosa shaqada u geli jireen. Waxaa jirta shaqada qofku marka aanu markaa bilaabo, haddaanu horay u aqoon oo uu madaxa kaga yimaado meeshuu gunta ka soo bilaabi lahaa dhibaatadayda leedahay. Sidaasaa kaliftay mar kasta wixii la qabanayo ee dad loogu talagalay in wixii laga qaban karo laga fahansiin karo qofka shaqadiisa la fahmo. Macnaheedu ma aha qofku hadduu shaqo bilaabaya basically ma dhisna, laakiin marka waxaa la hayo uun in laysugu yimaado in la bartaa wanaagsan. Waayo haddii iminka la doonayo inaad laydh daarto ama bahasha fluorescent lahada aada geliso laydhka, waxay u baahan tahay cilmi inaad wax ka ogaato. Wax kasta oo aad istiraha wax ka qabana waxay u baahan tahay farsamo iyo garasho iyo aqoon haba yaraatee in loo yeesho. Microfoonkan aan ku hadlaya laftiisa haddii iminka la yidhaahdo sidii u hadlayaa, dee waxay tegaysaa cilmi in la barto oo wuxuun lagu ogaado. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan halkan dadka fadhiya. Waxaa halkan ay ahayd inay joogaan oo aan iga muuqan wasaarado afara oo ay ahayd shaqada wasaaradda arrimaha guduhu sida quruxda badan iyo maxadkaasi usoo diyaariyeen inaanu ka qayb qaadano oo ka howlgallo, oo kulligood ahaa buddhagayaasha marka wasaaradda arrimaha gudaha laga yimaado dowladaha hoose ay xidhiidh lahaayeen, xidhiidh leeyihiin, shaqo xidhiidh ku leeyihiin, oo ay ka mid tahay wasaaradda beeruhu, oo ay ka mid tahay wasaaradda deegaanku, oo ay ka mid tahay wasaaradda awqaafta oo ay ahayd in ay wixii wacyigelin islaamnimaha ka sheegto. Waxaan idin ogeysiinayaa oo idinla socodsiinayaa, anigu maanta kushan baan magaalada halkan joogay, intaana waxaanu kulmaynay barasaabka iyo maayarka iyo golaha deegaanka ee degmada Burco in wixii arrin ahee shaqada naga dhaxaysa in la wada qabto. Waxaan marka ugu horreysa idinkula talinayaa markaad soo qaadataan xeer 23 inaad soo qaadataan xeer 17 oo garab wadaan. Haddii taladii noqoto xeer 23 baa dowladaha hoose ka hadlaya dhibkeedu leeyahay, xeer 17na wuxuu ka hadlayaa waxyaalaha xeerarka dowladda dhexe iyo wasaaradaha aan idiin tilmaamayey roolka ay ku leeyihiin ee aad iskaga iman kartaa shaqada, oo la ogaan karo war wasaaradda beeraha haddaanu golaha deegaanka nahay maxaa inaga dhexeeya, wasaaradda howlaha guud maxaa inaga dhexeeya, wasaaradda hadday beedankeeda leeyahay deegaanka maxaa inaga dhexeeya, inaad ogaataan. Waxaan idinla socodsiinayaa sidaad ka warqabtaan in arrimaha dhulka ee Somaliland ama Soomaaliya meelay joogtaba xaalkeeda aad ka warhaysaan. Waxaad ka warhaysaan in dhulkii noqday geelii iyo lo'dii la kala dhici jiray, la dhaqan jiray. Waxaad og tihiin in qof kasta oo soo toosa uu ku foofayo dhul, si aad uga shaqaysaa iyo si aad u iibisaa iyo si aad dhul u qabsataa. Marka ugu horeysa waxaad ogaataan in dhulka dawladdu leedahay. Horta dhulka Ilaahay inuu leeyahay inaad ogaataa wanaagsan. Bal horta dawladda ha dambayse, xitaa dhulkii in Ilaahay leeyahay lama aaminsana, in reer hebel lagu leeyahay, in qolo lagu leeyahay, in degaan lagu leeyahay, in qabiil lagu leeyahay, in jifin lagu leeyahay, in ilaa family lagu leeyahay baa taallo oo dalka taallo oo meelo badan 100% waxaysan dhulkii oo la wada oodayo, meeshii la daaqi lahaayoo la oodayo, magaalada xadkeedu waa intee, magaaladii oo la iska dhisayo, meel walba la iibinayo, meel magaalada aanay tawl banaan lahayn, waxba aanay ka socon. Waxaan ila socodsiinayaa hadda wiigan bilaabmaya Talaadada haddii Ilahay idhaha waxaanu ka bilaabaynaa Boorame Magaalada la yidhaahdo master plan waxaa dhacaysa dhibaatooyin badan. Waxaanu ka soo bilownay Wajaale, waxaanu ka soo bilownay Gabiiley, waxaanu ka soo bilownay Laascaanood, waxaanu ka soo bilownay Ceerigaabo. Intaasoo dhan waanu samaynay. Dhibaato badanna waa naga gaadhay, cagafyaana lagaga jabiyey, injineeraana lagaga dakdakray, dhibaato badan baa naga soo gaadhay. Magaalada ugu yar waxaana lagaga mudaharaaday afar jeer. Inta aan idiin sheegayo waxay ahayd Gabiiley, inta kalena way ka badnaayeen intii wasaaradda howlaha guud lagaga mudaharaadayey. Mudaharaadkuna wuxuu ahaa sandaqadan dumin maayo, waddadan waa xidhayaa, in magaaladu dariiq yeelato ma ogoli. Wax intaa ka badnaa oo jiray ma jiro. Wixii aan isku haysanay wuxuu ahaa jidkan bannee, sandaqadan rar, magaalada town plan baa loo sameynaya, master plan baa loo samaynayaa, sameeya. Waxaan idinla socodsiinayaa Boorama kuna waa bilaabaynaa. Toddoba magaalo oo kale oo Somaliland ah ayaa noo soo wasaaradda arrimaha guduhu noo soo gudbisay. Toddobadaa magaalo oo degmooyinka ah noo soo gudbiyey in master plan ay samaystaan waa kuwa yaryar, oo waxaa wanaagsan magaalooyinku markay yaryar yihiin in loo sameeyo dariiqii la mari lahaa iyo 40 sannadood meeshii dadku degi lahaa iyo aqalka la dhisayaa bartuu ahaan lahaa, in la kala ogaado halkani waxa weeye waddo, halkani waxa weeye dhismo meel laga dhisi karo, dariiqu inuu toosan yahay in la ogaado. Magaalooyinka aan idiin sheegaya ee haddii beedankeeda leeyahay soo qortay waxaa ka mid ah Xariirad, waxaa ka mid ah Lughaye, waxaa ka mid ah Allay Baday, waxaa ka mid ah Oodweyne, waxaa ka mid ah Abdaal, waxaa ka mid ah Caynaba. Intuba iyagaa iska bixinaya kharashka. Annagu fulinta iyo injineerada iyo wixii kale ee baahiya iyo waxaanu ku kordhin karno baanu u qabanaynaa. Laakiin annagu budgetka aanu ku isticmaalino Boorama oo kale, lixda gobol ee waaweyn baanu ku bilownay. Sanadka dambe haddii lahaa bisha saddexaadna waxaanu imanaynaa magaalada Burco oo iyada iminkada Baqayla ka bilaabantay ayaanu imanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u jeedaa oo sheegayaa Caynaba marka laga hadlayo, Caynaba 50-ka sannadood soo socda dariiqii la mari lahaa waa inay leedahay, oo meesha la degi doono waa in la garanaya, oo waddadu in ay toosan tahay oo 100% sax tahay waa inay leedahay. Sidaasoo kale ayaa waxaa laga doonayaa haddii ba idankeeda leeyahay tuulada ugu yar in balaanka lagu fidiyo oo aad dejisaan oo aad u sheegtaan. Oo marka Ceeg imika waa xaggan, waa tuulo dhow oo Burco ka tirsan. Ceeg waxaa wanaagsan, waxaan u jeedaa inaan ka soo qaado yaraanta magaalada. Waxaa loo baahan yahay in Ceeg meel la maro ay leedahay, oo 30-ka sannadood soo socda hadday weynaato aqalba aqal uu ku beegan yahay oo laga sii fikiro, waayo la isqabsan dooni maayo. Sida Hargeysa tahay waad ogtihiin, sida ay 150 sannadood bay jirtay, meel baa waa la isdul saarayey. Maanta gaadiidku suu Hargeysa ku yahay waad ogtihiin. Marka Ood Weyne haddii eebadankeeda leeyahay ay 50 sannadood kadib tahay inta ay imika tahay iyo in ku dhow iyo in kusii dhow toona noqon maysa, way ka weynaanaysaa. Inteennaa imika halkan fadhida oo aan qof ka noolayn, ninka Ood Weyne arka haddii Ilaahay yidhaahdo waxay noqonaysaa magaalo weyn. Magaaladaa weyn maanta in loo dirayaa wanaagsano, dariiqii la raaci lahaa loo sameeyo oo la waxeeyo. Waxaan ku talinayaa wasaaradda beeraha. Beertu xad bay leedahay oo wakti bay leedahay, oo haddii bedelkeeda leeyahay waraab bay tahay, oo waxay tahay kuwan kale ee biyo roobaadka in la ogaado beerta. Horta beerta maxaa ka shaqeeya? War horta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga maxaa ka shaqeeya inaad og tihiin. Waxaan ku soo celinayaa, haddaad soo qaadataan xeer 23, waxaad soo qaadanaysaan xeer 17 oo aada la baranaysaan waxyaalahaasoo dhan. Halkan waxaa jooga injineero, khubaro, wasaaradihii loogu talagalay meesha inay yimaadaan inay joogaan ma hubo. Kolley wasaaradda howlaha guud injineeradeedii iyo khubaradeedii waa joogtaa, iyagaana filayaaba inay bilaabayaan seminaarka. Waxaan u mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, maxadka dowladaha hoose, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland.